Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada a ku daawan doontaan haddii ay baqadaran waxaa qayb ka noqon doona magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda oo lagu wado inuu ka furmo shir ay yeelanayaan madaxda dalalka iyo ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo looga hadlayo masiirka ciidamada howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo fariin adag u diray Aadan Madoobe, isagoo dhanka kale ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamulkiisa. Maamulka Puntlandna waxa uu shaaca ka qaaday in la furayo dastuurka maamulkaasi, iyadoo oo markaasi arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale hanaankooda wax kabedel lagu sameynayo. Doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya ee qof iyo codka ayaa waxaa hareeyey buuq iyo sidoo kale arrimo kale, iyadoo shacabku ay aragtiyo kala duwan ay ka muujiyeen arrintaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan dowladda Shiinaha oo markaasi gantaalada difaaca ay samayso ku wareejisay dowladda Iiraan, iyo Israa'il oo xayndaab cusub ka dhisaysa qaybo ka mida magaalada Gaza iyo qoysas horle oo halkaasi laga barakiciyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaankeeda sare, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale dalalka iyo ciidamada ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan dalalka Uganda, Burundi, Sierra Leone, Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Kenya. Waxaana dalalkan intooda badan ay ka wada hadlayaan masiirka ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada, iyada oo la filayo in dabayaaqada sanadkan ay ciidamadu ka baxaan Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa horey u shaacisay inay joojisay dhaqaalihii markaasi ku bixi jiray howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya. Taasina waxay muujisay xaalad adag iyo sidoo kale walaac amni oo la qabo. Waxaana dowladahaasi ay sheegeen inay adag tahay Soomaaliya in xilligan markaasi lagu sii daayo meel beelaha oo sidoo kalena aan la hubin waxyaabaha ka imaan kara. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya oo hadda howlgalkooda uu kusoo aruuray mar nabad ilaalin, iyada oo dhanka kale marka laga amba qaado ay mararka qaarkood ka howlgalaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo markaasi taageeraya militariga Soomaaliya. Si walba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona Kambaala, waxaana uu ka qaybgeli doonaa shirkaasi, iyada oo markaasi madaxda kala duwan ee dalalka ka qaybgalaya shirka ay aragtiyo kala duwan ay soo jeedin doonaan. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa fariin adag u diray Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo dhanka kale iclaamiyey dagaal ka dhan ah maamulkaasi.
Aadan midaan u sheegaa marka, Aadanow ama fiyabow ama jiranow, waxbaaba lagaa sheeg sheegaya. Inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Yah haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahaydaa, nabad aada u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yah adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada, adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha halagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaaye, oo aad ku heshiiseen. Aadan Madoobow, adiga Xasan Sheekh ma soconayso 77kaas. Si lagu helo waa adagta, wax kalaa ka xiga, wax kalaa ka sokeeya. Taasna waa midaas.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego baarlamanka maamulka Puntland ayaa furi doona dastuurka maamulkaasi, waxaana wax kabedel lagu sameyn doonaa dhowr qodob, kuwaasi oo quseeya hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale maamul wanaagga. Waxaana qodobadaasi markaa dardargelintooda iyo sidoo kale qorshayaashu ay dhammaantood ku qotomaan sidii loo qaban lahaa doorashooyinka qof iyo codka ah, iyada oo laleeyahay doorashooyinku waxay noqon doonaan kuwo dadka shacabka ah ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ay soo doortaan, laakiin golaha wakiilada ayaa dooran doona guddoomiyahooda iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka.
Sida wararku ay tibaaxayaan, dastuurka ayaa u muuqanaya qodobadaasi inuu ka waafaqayo dastuurka Soomaaliya, maadaama dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacisay arrintaasi midaan sidaasi kaga fogeyn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si walba ha ahaatee, qorshaha haatan socda ayaa u muuqda mid si weyn la isugu diidan yahay. Maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa dhex yaala khilaafkii ugu xooganaa, iyadoo dhanka kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka socdaan qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego deegaanada Galmudug Soomaaliya, doorashooyinka qof iyo codka ah ee la qabtay ayaa waxaa durba kasoo shaac baxay buuq iyo sidoo kale arrimo kale, iyadoo dadka shacabka ah ee aragtiyo kala duwan iyo fasiraadyo ka bixiyeen siday u arkaan doorashooyinka dhacay.
Mid ah askartii la rabo dadka inay daayaan oo shacabka keliya ay ka shaqeeyaan dayntooda, dadkii waxay leeyihiin lacag bayba u sheegayaan. Dadkii kaararkoodii ayayba leeyihiin, maxay ahayd, lacag qaata. Waxay ku dhex milmeen, maxay ahayd, askartii waxay ku dhex milantay dadkii, maxay shacabka ahay oo xisbi u ololeynayaan. Midda kale waxaa dhacay dadkii markii waraaqda tagta ay saaraan in la leeyahay waraaqda keen, ayagoo aysan ku ridaynin meesha oo qofkii xagga tahay waraaqda laga qaadayo.
Sababta maxay tahay marka haddii qofkii uu codeeyo warqadda looga qaaday? Keena warqadda ma la qaadanaa, ma la jeexjeex, maxaa lagu sameynaa?
Waraaqda anigu waxaan arkay ninkii qaadan oo banaanka ula baxay waa arkay.
Oo qof inta dadka codeeyay
qofkii oo taagan inta buuqa isku dhex qariyo banaanka waraaqda ula baxay.
Waa la fiirinaa cidda loo codeeyo.
Kolle cidda waaba la fiirinaa, dadka waa ma ogaba, macnaha dadka wadada codeyntii.
Sameynaa marka ma guddiga dadka ee wakiilada u ahaa mise waa
dadka dharka cagaarka sita? Annaga ma kala naqaan marka meesha dharka cagaarka wato howlwadeenada meesha ka ah aa sameynaya, askarta booliiska sameynayso. Dadkii markay meesha ku dhaceen oo qofkii suuxay, qof ambalaas ugu wacaysa ma laha. Hadda ilaa saakay waxaan cabanayna gabadha xanuunsan, gabadhi way dhacday, way miir beeshay, waxaa la dhahaa hooska u jiidan ooda. Marka waxaan ka codsanaynaa meeshan darasa kama socota inay iska dhaafaan musuq maasuq.
Ku bilow, soo dhowow, bal maanta maxaa ka dhacay maseejadan laga codeynayo? Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacayga waa Cabdiqaadir Cabdinuur. Waxaan ka mid ahay dadkan deegaanka degmadan caasimadda Dhuusamareeb ku dhashay, kusoo barbaaray. Saaka waxaan Ilaahay mahadiis u soo dareernay inaan u codayno xisbiga qof walba oo rabo. Isla maanta saaka markaan soo baxnay ee aan guryaheenna ka soo tagnay oo aan xaggaa imaannay, waxaan u imaannay inaan codayno. Markii aan u imaannay, Ilaahay amarkiis, qof walba xisbigii dooranaysay, dadkii axsaabta ka kala socday way joogeen. Habraacay soo sameeyeen axsaabtu, macnaha guddiga doorashooyinka ay sameeyeen, habraacii waa la baarmar dhammaantood, sababtoo ah wakiilka xisbiga Tawfiiq waa la saaray, wakiilada kale axsaabta kale oo ka socota waa la saaray. Keliya waxaa ku haray wakiilkii xisbiga JSP. Sidoo kale guddiga doorashooyinka waxaa ka mid ah xildhibaanadii iyo musharaxiintii xisbigii JSP iyo axsaab kale. Waxaan aaminsanaha marka xisbi meeshaan doorasho kama jirto, waxaa ka jira musuq toosa. Warqadihii dadkii bannaanka loo soo saaraa, qofaa caawin u baaha tusaalahaan, markii la caawinaayo wuxuu samaynaa qofka guddiga doorashooyin dad ka mid a caawina soo ma markay caawinayaan waxay u soo saarayaan JSP, wax u soo saarayaan wakiilada xisbi axsaabta kale u joogta tusi ay maayaan, waa ay duuduubayaan.
Guddiga doorashooyinka ayaa JSP u ololeynaya.
Guddiga doorashooyinka iyo macal booliskii JSP u ololeynayaan. Sidoo kale waxaa jira wakiiladii bannaanka loo saara. Marka sanduuqyadii waxaa u diyaarsan bokusyo laga soo buuxiyey oo xala laga soo shaqeeyey ayuu tigti saaran tahay. Sanduuqyadii lagu guraa haddeertaan ilaa qolkay ku jiraan, sanduuqyada ku guraayaan. Hadhowta waxayna dhaadhici rabaan dadkii degmadan, macnaha Dhuusamareeb ayaa codkan dhiibtay, mana aysan dhiibin.
Miyaa marka tigta soo saar? Yaa tigta soo saar?
Saan aaminsanahay kolley warqadu way diyaarsan yihiin, gudahay ku jiraan, sanduuqyadana lagu shubaa. Marka waxaan codsanaynaa, saan doorasho ma ahayn, waxaan filaynana ma ahayn.
Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Shiinaha ayaa waxa ay markaasi gantaalada difaaca ay samayso ay ka iibisay dowladda Iiraan, waxaana durba Tahraan gaaray daraasiin markaasi gantaalada difaaca cirka ah, kuwaasi oo dowladda Iiraan loo soo gudbiyey. Iiraan hore waxay u sheegtay in markaasi nidaamka difaaca ee Shiinaha uu sameeyo uu yahay mid si weyn la isugu halayn karo. Warkii caawa naga intaas daawadayaal, anigoo Dalmaraa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.